Qofkaasaan soo saaray.
Macmiil, waxaanu kugu hambalyeynaynaa inaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Gob Store Brand, kuna guulaysatay gaari.
Waxaan ku suganahay Gob Store, waxaana gabagabo ku dhow barnaamijkii adeego oo hel abaalmarintaada. Waxaa iga dambeeya sanduuqa macaamiisha kala duwan ee Gob Store ay ku rideen bakhtiyaa nasiibkooga. Maanta waxaynu eegi doonaa cidda ku guulaysata gaadhigii labaad oo bixinayo Gob Store. Balyuu noqon doonaa guulaystahaasi?
Waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii aad qaadan jirteen hadiyadaha. Shantii hadiyadooda u dambeeyey oo ah labadii gaadhi ayaan waxaan maanta furi doonaa hadiyaddii afraad. Waxaa maanta marti noo ah oo nala jooga madaxda bangiga caalamiga ah ee Amal Bank, oo ay nagala joogaan Cabdiraxiim iyo Axmed. Sida aad ogeydeen, sida markasta caadada noo ah, waxaan u yeeri jirnay dad martiya oo ka baxsan shirkadda Gob Store si ay maragii markhaati uga ahaadaan sida loo wareejiyo iyo sida uu cadaalad u yahay ikhtiyaar nasiibka shirkadda Gob Store.
Maanta waxaa noo sharaf ah inaan shirkadda Gob Store Brand kala qayb galno barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka macaamiisha shirkadda Gob Store Brand, oo maanta lagu wareejin doono macmiilkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibkan gaadhi. Ka bangi ahaan, kaamil ahaan, sharaf bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano barnaamijkan. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaan macaamiisha Gob Store Brand guul. Kolliba dadka qoslisaa layidhi, hal qof ayaa guuleysta noqon doona maanta, kuna guuleysan doona gaadhiga. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa macaamiishoo dhan guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaya Ustaad Axmed, furahana aan kusii wareejinaya Ustaad Cabdiraxiim oo inoona wareejin doonaa sanduuqa.
Bismillah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan ka soo qayb galo. In badan baan tiifiyada kala socday siday wax u dhacayaan. Waxaan maanta rabaa inaan halkan markhaati kaga noqonno in nasiibkaasi uu yahay nasiib cadaalada oo si fiican u dhacaya, waana wax qurux badan kombaniyadu inay macaamiisha wax ku celiyaan oo macaamiisha wax ka iibsanaysa siday ula farxayaan ay lacag ugu helayaan, iyagana inay wax ku celiyaan oo macaamiisha looga farxiyo. Maanta waxaan rajaynayaa nasiibkaasi inuu helo gaadhigaasi qof u baahan oo ka faa'iidaysta, insha Allah. Qofkaasaan soo saaray, Khaalid baa inoo furi doona.
Waxaa la soo saaray waa guuleystihii maanta. Waxaan eegi doonaa bal guuleystahaas cidda uu noqdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah inagu asturo.
Cabdiwahaab Bashiir Cumar.
Waayahay, guuleystaha maanta waa Cabdiwahaab Bashiir Cumar, magaca hooyadiina ay tahay Caasha Xaaji Cumar, nambarkiisuna uu yahay 245267. Nambarka kale uu qortayna waa 245260. Hambali ayaan leenahay, maasha Allah. Guuleystaha maanta halkan baa looga wici doonaa si live ah oo loo sheegi doonaa inuu gaadh ku guuleystay, waanaan soo dhaweynaynaa.
267.
267.
Samacadda la sheegaya soo
Magaca hooyadana ii sheeg, magaciisa weydiiso. Magaca hooyadana waa
Meeshaan kasoo wacnay. Asalaamu calaykum. Macmiil, waxaan kaa soo wacanaa shirkadda Gob Store. Magacaagu saddexan noo sheeg iyo magaca hooyada. Waxaan kaa soo wacanaa shirkadda Gob Store Brand. Waxaad noo sheegtaa magacaago saddexan iyo magaca hooyada. Magaca hooyadaana noo sheeg. Macmiil, waxaanu kugu hambalyeynaynaa inaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Gob Store Brand, kuna guulaysatay gaari.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dareenkaaga ka waran, maxaad maanta aad ku soo koobi lahaa dareenkaaga?
Halo.
Macmil, dareenkaaga maxaa dareenkaagu yahay? Bal live baan ku jirnaa, bal dareenkaaga macaamiisha la wadaag Gob Store Brand.
Inaan Gob Store ku guulaysto gaadhi, alxamdulilah, maasha Allah. Waana ku ducaynaya shirkadda.
Gob Store waxaan leeyahay shirkadaasi, maxaa la idhahdaa, dadka wax badan bay u faa'iidaysay, iyadoo, maxaa la idhahdaa, dadka wax un wax ka iibsanaya weliba discount u samaysay, haddana wax kale ugu daraysaa. Marka waxaan leenahay waa shirkad wanaagsan, soo kor baan leenahay iyadna shirkadana waanu jecel.
Macmiil, aad baad mahadsan tahay. Shirkadda Gob Store way kula soo xiriiri doontaa insha Allah. Xafladda wareejinta guuleystaha waa caawa 8da habeennimo insha Allah, waana lagula soo xiriiri doonaa. Macmiil, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Guulaystaha maanta waxa uu noqday Cabdiwahaab Bashiir Cumar oo ku guulaystay gaadhigii labaad ay bixiso Gob Store. Barnaamijkan oo gabagabo ku dhow ayaa waxaa la filayaa inuu soo gabagaboobo maalinta beriya, waxaanaad haysataa maanta ilaa iyo 12-ka caawa. Waxaad kaga faa'iidaysan kartaa nasiibkaaga gaadhi hadhay oo ah gaadhigii saddexaad ay shirkadani bixin doonto. Waxaynu wada sugi doonaa cidda xigta ee ku guulaysan doonta gaadhiga saddexaad, barnaamijkana soo afmeeri doonta. Kaale macmil, adiguna adeego oo hel gaadhiga saddexaad ee hadhay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.